Channelka subscribe
Wuxuu dowladda ku jiro Ciise Musaabana reer Berbera oo reer Saaxila.
Aa, waa reer Saaxil baa.
Marka inaa reality oo nin weyn baan anigu ahay, waxa weye been kama sheegin.
Qaalidaasaan ayaan sidhi.
Saacaddaas moodi, marka saacaddaas moodi.
Qalbiga wanaagsan qaada hayabaan is waayo.
Yaar bay waxa garanaysaa, anigu ma garanaysaa dowladda inaad waxa waa nin weyn oo reality sheegaya baan ahay, hadal iga daba imanayna ma sheegayo. Berri toorsaa sawirmaa waxaad doonaysaa in soo dhaweyntii processku markuu dhammaystirmo, madaxweynaha shirka dhamaadaan waa soo yaacinaya sidii shalay aan ugu soo yaacina Kenya. Kenya wuxuu weeye halkaa naloo xiijiyey labadii cisho hore madaxweynihii mee waa isagoo waxa weeye madaxweynihii Kenya la jooga, isagoo safaaraddii furaya, isagoo waxa weeye ma garanaysaa mashaariic sida maantana wuxuu mashaariic mu doonay madaxweynuhu haa wax.
Inta lagu bixiyey mataqaanaa lacagta lagu bixiyey Uhuru Kenya, William Ruto inuu la kulmo, lacagta lagu bixiyey meeqaada lagu sheegay?
Shalayba Musabix markuu Maraykan tegay lacag baa lagu bixin jiray, dee laylama ictiraafsanada, xaqiiqda waynu taabanaa, laynama ictiraaf.
Madaxweynaha Kenya inay lacag qaateen oo fududeeyeen oo cirre ag joojiyeen, taa ma aqbalsanta adigu?
Ma ictiraafaad haysataa? Weerad xeryahaaga fuushaate.
Haa, wakaa. Haa, waa runtiisa, waa ninkan waa nin waxa kabtaan, waa runtiisa.
Caqlo, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madax soo dhaweynaa.
Waxaa soo dhiganaada wuxuu laynama ictiraafsanaa shalay tii Siilaanyo, tii Muuse Biixi.
No, Ilaahay lacag ma bixin jiray si Muuse tona.
Mashaariic baa lagu waday inaad annagaa tii Muusena ku jirta, tanna ku jirta.
Muuse lacag ma bixin. Uhuru Kenyatta lacag ma arkin Muuse.
Waar kiin kuna gari markuu tegayey adeer waxa weye 1 milyan baa ku baxay.
1 milyan ahay, 1 milyan Uhuru Kenyatta u geeyey baa qaatayba 1 milyan.
Oo shalay toole waxa weeye
3 milyan laga keen waa laygu arkayaa.
Wuxuu madaxweyne
Wareedhe, ninkan marumiisa inaga daayo. Caaqilo, maxaad haysaa? Sultan, soo ma fiicin.
Aa, soo dhow, soo dhow, soo dhow, inaad soo dhow.
Hadalka waxa
Waniyo dhibaatooyinka iska jira waxa weeye
Almalmuudka kabtagaa Ciise Muuse maareeyuhu jiidhayo, maareeyaa jiidhay.
war Caaqilo, aad baan kuu salaamaya inaad
Waayar waa kaa qaaday, waxaan wuxuu igu soo dhigaya hadalka war sawirrada isuma doonaysaan barraa soo yaacay.
Waxaa soo rodarmayna naga mud naga gal.
Wiilna waa soo
War sawir war caaqilo, aad baan kuu salaamaya.
Waxaa kala doonaysaan ii sheega, adiga igu haysataa.
Nin maareeye loo magacaabo aanu garananaa, waxaa Ciise Muuse maareeye loo magacaabo sii daa.
Inaad aad baan kuu salaamayaa.
Ka haysataa.
Caaqilow, anugu midda aan la yaabanahay ee matalan oo kale aan Soomaalida aad ula yaabaa waxay tahay Madaxweynuhu marka au baxo ee au moogtahay dee au waddan kala tegayo, dee waa bixitaankaa uu baxay wixii au kala kulmo marka ugu horeysa airportka waa la casuumay nagu yaa sooma soo dhaweyntiisii au waddanka kusoo gelayay.
Sii daa madar. Jabuuti baa ayaa isroog ugu dhigtay oo 2 bilood bay lagu waalayay.
Marka wax anu markaan ku haya waxa weeye, caaqilo, waxaa casuumay horta waxaa casuumay in
Maxamed Cabdillaahi Farmaajo.
Waxa ka nin kalaa ka sokeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxamed Yaasiin.
May, inaadeer, waxaa jira ninkan safiirka Soomaalida oo fadhiya ayaa moogtahay ayaanu abti u nahay.
Ha, maynana waynaga qaba xidid balana.
Xididna waynu lanahay. Marka horta arrimuhu iyo Farmaajo halkaasi ku xiran yihiin, laakiinse waxaa qadar casuumada soo dirtay malaha.
Subscribe noo saar haddaad horena joogtaan.
Wixii nimankan kule waxbaanu ka daba keenanaa iyo waanu soo saaranaa iyo war waxba layskama daba keeno. Sida lagugu casuumay ee lagu qaabilay taas ayuu waddanka ku jiraa moogtahay, ayaa waddanka dignitigiisa ku jiraa. Marka inaad uu la degay waddanka, waa la degay maraa waaxay odagani. I don't know, wasiir arrimaha dibadeed ma jiro horta, soo ma ogi u baaba'ay.
Xaguu jooga wasiirku? Wasiirku xaguu jooga?
Gaabush baa inoo wasiir arrimaha dibadeeda oo dhammaha sii xaadha.
Wasiirku xaguu jooga? Wasiirku xaguu jooga?
Marka waa istaxiya caas wey.
Meesha qabyaalad baa laga dhigay adeerkii buu yidhi halkaa ii joog, kana waa oday muqayiraba oo meesha ku magacaawday suga Hargeysa Boorama.
Kaca kaca inta ilaa soo maaha, kaca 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 ka ilaa soo maaha, stand up, kaca kaca, stand up idhaa.
Wejiliisa wuxuu yidhaa ma dhegeystaan uqaaniya.
Dee mama jiraba inaad helo, waa iska moogta, waa meesha waa lagu magacaabun meesha. Marka kolley iyo kolley dee waynu arkanaa wax moogtahay inoo dee inoo maqan oo kale ma jiro, waynu arkanaa simbal, waynu arkanaa ninkii waddanka haystay amiirkiina Spain buu joogaa ayuu joogaa.
Ismay buu joogaayo waxa.
Midda labaad, markuu baxay mataqaanaa, isla markii maalintuu dhoofay maalintii ayuu baxayba.
May ka daa inaad anigu horta beenta ma kama aqaano moogtay. Meesha hadalka beenta inaan sheegay ma jecli.
Heye.
Maantuu baxay boqor.
Maanta boqor ka baxay, soo maa?
Axad soo maha maanta?
Ha, maanta waa Axad, ha.
Axadda maantuu baxay.
Okay. Markaa kolley kolley
Laakiin shalay lama cid lama kulmin boqorku, amiirku.
Iyo dowladduba dee, dowladduba.
Ha, cid alaala cid lala kulmay ma jirto.
Ila Wasiiraa jira, dowlad baa jirta, waxbaa jira.
Ciro Diyaarad khaasoo loo soo dirayna ma jirto. Keligii buu soo karaystay diyaaradda iyo Nabad iyo Nolol. Dee golaha dhexe Nabad iyo Nololna hore buu ugu jiray Ciro oo waa la xamanayo, waa la sheegayay.
Tii wixii uba caddaaday dee.
Iyo gaabuushkan iyo gola Nabad iyo Nolol bay ka tirsanaayeen.
Kabtankana muxuu ugu sheekeeyey? Berbiraan moogtahay ayaa warshad doonayaa buu ku yidhi, miyaa kan?
Kabtanku waa kii.
Kan kula hadlayay markay meesha ka degay.
Har Ciise may uu joogaa kabtanku? Ciise Muuse Maareeye loo magacaabo laga bedeli weeyaan. Imika wuxuu odhan lahaa waan gubaynaa haddaan.
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa ku socda, ku socda.
Kabtan warhaaya.
Soo dhow, soo dhow.
Anigii baa soo qaatay, ku yar baa loogadiisa soo qaatay. Niyow horta nimanka iyaga Ciise Muuse haddaad aragto niman badan oo halkan dowladda kugu xiijinaya, hala yaabin.
Ha, maxay ku qanacsan yihiin?
Bahashu qolana way xukuumadda inoogu jirtaayo, xaggaa xukuumadda iyo maareeyayaasha iyo wasiirada iyo waxaasay noo daba socotaa. Qolana aragtida guud ee dalkay xambaarsantay. Markaa habiyana iyo anigu markaa laba isu kay qaban la ninka in adeerkay aan la kaftamaya, kabtan Coofle, salaamullah, in adeeraad baan kuu salaamaya. Waxaa isu kay qaban la amiirkii Gadar, ninkii Tamiim la odhan jiray, madaxweynihii Somaliland buu casuumay.
Arrinkaa Iskugu tegina xataa
Iyo isla amiirka laftiisii baa dalka Isbaanishka casuumad ka helay oo baxay, oo hadda safiir baabuu ku sugan yahay.
Waad joogto, su-aashaan weydiiye xitaa isagaan tusaale uga soo qaada inaad joogto.
Adduunka lama arag nin intuu qof casuumo dabadeetana isaguna casuumad kale u baxo, guri kale oo casho taga. Horta waa waxyaabaha xataa nimankani aanay naga dhaadhicin karayn ee qofka waxaad sheegaysaa waa inay geli karaan.
Oo dee wax la rumaysan karo oo aan dadkana u sheegi karo aan been ahayn.
Haa, hadday doonto mee been la qurxiyaba ha ahaatee, laakiin waxaad sheegaysaa waa in qofku liqi karo.
wax la Qaadan kara dee.
Laakiin ninkii casuumay baa isaguna guri kale u qadan tegey. Taa macnaheedu waxa weeye waa uun de waxay noqonaysaa waa dhigtaasoo feer lagu dayay inuu galo. Arrinta iminka Gadar ka dhacda iyo tii Kenya ka dhacdana waa isla mid.
Muddo kuma arag muddo.
War caaqil, adeer, waa ku salaamay. Ay misku waaye, xaggaad ka dhacday?
Waan ku jiro weynaa isarag waay.
Waaba nala
Caaqil, salaan sare. Anaa xogta Qadar oo dhan anaa ku haya. Caaqil, salaan sare, adiga asxaabtaadaba.
Soo dhow, xogta Qadar waa waxaan doonayna.
War caaqil Maxamed, waaba nala eryanayaa. Waxa la yidhi Maxamed la soo xidho.
Salaamullah, Solmonay, aan ku dhameeya inaadeer, waa si weyn baa isu
Soomool iyo caaqil Maxamed ha la soo xidhaa la yidhi, ma la socotaa?
Ma wadankii hore joognayaan xidhaya.
Ha la soo xidhaa la yidhi.
Waay.
Wallaahi waan ku qoslay.
Hadda qosolka noo dooda ku socda.
Hargeysa baan Dadka hay sugaan.
Maya, arrinta Kenya iyo horta arrintan Gadar waa same same labadabana. Ninka wasaaraddii arrimaha dibadda way afduuban tahay ee Jaac baa ka shaqeeyey. Arrintaa Kenya waad ogeydo, 3 million bay ku dhawaatay in dib loo xaliyo oo madaxweynihii laga ilaaliyo sharaf darro iyo inuu meeshii waxa weye ku go'ay ku hungoobo.
3 milyan baa lagu bixiyey inuu la
3 million, ha, inaan waxa 3 million, waayo niman baa ka shaqeeyey oo uu yidhi madaxweynihii mar haddii uu yimi oo casuumad rasmi oo loo diray inaanay jirin, hadda aynu waxa weye ku xidhno madaxweynihii, innagu aynu intaa halkan kusii hayno, siyaasaddii iyo ajendihiina aynu inagu dejino, dabadeetana waxa weeye aynu halkaa arrintii kasii wadno, safaaraddii dhismaheedu dhammaadana aynu xadhigga ka jarno, haddii kale dalkeenni bay sharaf dhac ku tahay. 3 million baa ayaa ku baxay.
Waxanba ma Muusa dhisan lagu wareejinayay?
De haa. Guri dhammaaday oo safaarad loogu talagalay oo marka horena waxda dowladda hoose sharciyadeeda laga qaaday bay ahayd. Kawdhi.
Muuse baa lacagtiisa bixiye, bahasha madow ama iibsanaa la yidhi.
War maya, guri dhismihiisuba socday buu ahaa oo dhul marka hore isagoo bannaan la iibiyo oo dowladda hoose laga sharciyeeyo, mulkiyaddii laga qaaday oo Somaliland looga dhigayay bay ahayd. Waxa weeye safaarad markaa loogama dhigayne, xafiisuunbaa looga dhigayay, ma garat? Laysanka waxaa la laysan office baa looga dhigayay.
Sax sax sax.
Marka intaa yara igu sawirta hadda waaba siinay oo Hataa cidina kama daba hadal mar hadday wixii dawligaa tahay. Laakiin arrinta meesha talle waxa weeye, iyo madaxweynihii waxaad moodaa isaga laftiisu inuu afduuban yahay iyo inaanu ku fahamsanayn siay wax u dhacayaan. Markay dowladu ku casuumayso, brotocoolka lagugu casuumayay iyo ajandaha lagala hadlaya waa inay caddaya intaa ku casuuntay. Laakiin dowlad baan casuumad ka helay, brotocoolkiina kama hayo, ajandihii laygu casuumay kama hayo, waan iska dhaqaajinaya oo inta diyaarad fulabaan meeshii ka degaya, hadhowna ninkii dalka uu sarreeyey baa iska duulaya ama wax shaqadiisa iska qabsanaya, sidii kii kole inaga dhacday. Niyow taasi waxaan anigu waa fashil weyn weeye. Marka aad baan idin salaamayaa. Bal ciddii kale xog haysaa way hadalkaanaan doonayn inaan dheeray, waan soo yar koobkoobaya.
Waayo, Tulmo baa soo dhaweynaya. Tulmada soo dhawow.
Horta Caaqil Maxamedow, soo dhawow, waan ku salaamaynaa.
Caaqil, anaa Degaye labada kelmadood may dhahdaa. Tolmoon waa madaxe, cabaar bay hadlaysaa gabadhi gobta ahayd, madaxda ahayd. In adeer soo dhawo, qurxay.
Haye, bal wado.
Horta caaqil, waa ku salaamayaa. Arrinta Qadar baan warkaaga sidaa muhiima ina ogtahay waa laga yaabaa. Heshiisyo waxaa jiray xilligii, ma garanaysaa, Muuse Bixi ay xisbiga Wadani ay wada galeen qoladan Dhulbahantay, ma garatay? Hadday doonaan hay maqlaan, cidna weji kameli, ma garatay? Marka Farmaajona uu qayb ka ahaa qofkaa muudgeli.
Nabadda jiba.
Farmaajona uu qayb ka ahaa oo maaragtay xoggaal ka ahaa. Marka arrintaasi wuxuu tegay Ciro, waxaana maaragtay kusoo dhaweeyey madaarka safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya xilligii Nabadii Nolol Farmaajo magacaabay, qoladan Duma Jadiidna u daysay oo Ciro seedigiisa oo gabadh maaragtay Muse Cabdallah qaba oo deecaana la wada garanaya, ina Xuseen Dheeruba qabaa. Haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Mujaahidkaygii weynaabu ku qabaa inantee.
Haa.
Maar
Marka ninka Farmaajo oo maaragtay Wadani iyo Nabadii Nolol iyo Dhulbahante heshiisyadoodii horena ogaa, qaybna ka ahaa, maalgelinayeyna, lacagta ugu badanna ku bixiyey labada dhinacba oo dowlada uga soo qaadayo, fangaraynayay ilaa kursiga. Marka heshiisyadii ayaa maaragtay xagga Dhulbahantaha, dee Dhulbahanta waxay dhaheen weyn weyn bayn joognaa, waad guulaysateen, anana waa guulaysanay, idina waad guulaysateen oo kursigii baad fuusheen, anana waan guulaysanay, dhulkayga baan joognaa, dowlad baan maaragta ka samaysanaynaa. Marka ina kala leexi baa lacagta saar wadada, ma garatay? Marka ninkale Cirana arrintii buu liqi waayey, waatuu Deni kula shiray maaragtay Nairobi. Qoladii G21kii Daaroodka oo dhan buu la shiray. Cabdirasaaq Khaliif iyo Deni iyo waatuu kula shiray Ataash iyo Nairobi. Hadda Farmaajo u tegey. Marka waxay ka wada shaqaynayaan Deni iyo Farmaajo iyo qoladii maxay tolo.
Waa kan yidhi Cabdirasaaq Khaliifna waxaan u taaganay jagada madaxweynenimada.
Hadda waxay ka shaqaynayaan in Cabdirasaaq Khaliif Khaatumo qabsado si maaragtay heshiisyadii ee maaragtay Wadani iyo dib usoo noqdaan, Danina loo geeyo oo maaragtay federaalka oo Ciro iyo maaragtay ay dhisaan oo maaragtay la geeyo Deni. Danina dhinac buu kala shaqaynaya, Ciruu doonaya federaalka. Farmaajo laftirkiisana Ciruu dhinac kala shaqaynaya, wuxuu doonaya federaalka inuu geeyo. Bal hadda hadalkayga u fiirso, hadalkayga caaqilo si fiican u dhuux.
Ku socay.
Farmaajo laftirkiisa wuxuu rabaa Deni inuu Ciro kala shaqeeyo federaalka.
Waxyaabaha runtaa ee la dhegeysan karaa ee xaqiiqadaa weeye, sida bahasha loo riixayo siida.
Inagu runta, inagu caaqil runtaynu sheegnaa, cid baynu weji ka leenahay.
Been cidna wejiga weli beena sheegi mayno.
Beena sheegi mayno. Farmaajo laftirkiisa wuxuu rabaa inuu Deni kala hoos baxo Ciro oo yidhaahda aniga abtiyaashay, aniga lacag badan ku bixiyey, ana ii qabsoomayaan, aniga imaqlayaan, anaa xitaa Garaad Cali imaqlayaa, cid walba anay abtiyaasha xishmo gooni ii hayaan, halgan dheer baan la soo galay, dowladaan ku xidhay, Jaynahaan ku xidhay, cid walbaan ku xidhay, lacagta adduunkaan ku xidhay, dowladahoo dhan baan ku xidhay.
Farmaajo hooyadima Dhulbahantaa?
Haa, waaba eedaday, aniga eedaday wey, ma garataa?
Waa gartay, siida.
Marka Deni intaad Cirow faraha ka qaaddo, waxba Dhulbahanta kaagama qaban karee. Aniga cidhiso federaalka igee, aniga cidhis saan anu abtiyaashay iyo adiga inii heshiisiiyo.
Waxaana dee arrinka ku la riixayaa markuu iminka Cabdirasaaq Khaliif leeyahay waxaan u taaganay madaxweynimada SSC Khaatumo, sidii birta loo dhaafin lahaa khilaafkan iyo xanibaadan uu keenay Firdhiye.
Maanta Gowracaya hadalkayga dhegeyso, caaqil, ha fududaani. Fadhiyaa miiska saaran oo la biraynaya maanta. Cabdisaaq Khaliif khudbadiisa soo dhegeyso. Wiil dambe inuu dhinto ma rabno. Jidka waa la furayaa, nabad baa la isla qaatay. Maada maqsid ciruu hadlay, miyaad soo dhegeysan?
Su'aal waxaa de maanta qolkii UK baaban kala ahaa.
Shaqadana oo dhan Farmaajaa wada oo doonaya inuu Ciro dhiso kursigii federaalka, Danina daaqadaa lagala baxay. Hadalkayga u fiirso.
Waay.
Baangad baa meesha laysku wada hayaa shalay.
Marka imika ma waxa la gowracay? Xitaa Deni waa la gowraco, Farmaajo la dhisaya.
Deni iyo Firdhiyada waxaa gowracay oo isugu tegay G21 oo Cabdisaaq Khaliifna guddoomiyaba u ahaa baa bireeyey oo doonaya daaqada kala baxaa. Deni wuxuu doonaya inuu Firdhiyo cuno, Denina isagii baa la cunay. Hadda hadalkayga u fiirso, Deni isaga Firdhiyo unba u muuqdu doonaya inuu cuno, Denina already Farmaajaa liqay. Qodobka ma fahanta, caaqil?
Waa de waa si wacan baa u laqsana weliba sii daa.
Hadda ololihii already wuu bilaabmay, lacagtii way soo gashay, waxaa dowlado lacag faraqaya, waxaa maxaa Cabdilaahi Farmaajo kala wada. Khaliifkii ummaduna wuu soo degay, waana wadadii, waana wadaniyo niqaaban oo shareer sita. Ninkii Deni iyo ninkii Firdhiyaba cunaha lahaya waa ka baxay. Toonmona soo dhawow.
Waan dhowahay horta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa.
Waxaan doonayaa, maadaamaad walaal siyaasadaad falaqaynaysid, Cira diyaaradka waxaana lagu yidhi Cira diyaarad khaasa loo soo diray. Diyaaradda khaasa waxaa soo diray amiirka Qatar. Diyaarad khaas oo amiirka Qatar usoo diray weeye ayaa geysay halkaa. Amiirkii Qatarna maanta wuxuu u baxay waddanka lagu yidhaha Isbania ayuu u baxay. Meel yaa casumay Ciro?
Horta caaqiladow, horta waan kuu xiisay.
Soo dhaweynaada, annaga sidoo kale walaha ku
Kuu imi. Waxaan usoo noqonayaa, maan jeclayn inuu inaga dego. Maxamed uu hadlayay, Maxamed inuu soo noqdaan jeclaan lahaa.
Soo noqo, maxaa soo noqonaa? Maxaa yeeshaan soo celiyay?
Soo noqo in adeer, in Ciro uu igu sawir iyo waxaa waday. Anigu dowladda Ciro ma taageersani, haddana kasjidaa in la yidhaahdo wax igu sawir, igu sawirto nin waliba wuu sameeyaa oo ina Biixi fogay igu sawir tii ugu xumayd iyo tii ugu baabaha badnayd iyo hadday noqoto Soomaaliya Farmaajo gaadhigiisa.
Fura ayuu gaadhigiisa.
Ha, maya, horta nin laandheeraayo reerkiisa noolaystuu ahaa. Maya, nin reerkiisa noolaysta wuu ahaa, sax, laakiin ina Biixi isaguu ahaa ninkii ku hormaray gaadhigiisii Farmaajo dalqi yidhi. Marka horta Farmaajo waa siyaasi Soomaaliyeed. Muusena waa waaba jeclaaba Farmaajo, aad buu u jeclaa, xiriir hoosena wuu. Cabdiraxmaanna maanta hadduu ballan usoo qabto, waayo Cabdiraxmaan iyo ina Biixitoona ma aha madaxweyneyaal dal sida dunida looga yaqaano, maaha sidaynu inagu jecellay. Innagu waxaynu jecellay inaanu nidhaahno waxaynu nahay waddan jira oo aqoonsan yahay oo sidaa dee ma aha sidaa dunidu, sidaa ma aha dunida. Waxaana looga yaqaanaa inaynu nahay maamulka waddanka Soomaaliya qaaradda sevenka, waa ase international platformska sidana looga yaqaaniyo oo xaqiiqada ah weeyaan. Marka dee ma yeelan karo Ciro ama Muuse inay iyagu madaxweyneyaal kale lasoo ballamaan ama ay time la qaataan. No, looma ogola. Waxaa loo yaqaanaa inay yihiin niman maamul goboleed ah. Markaa Farmaajo hadduu ballan iyo haddaanu usoo qabanba, it doesn't make sense, wax weyn maaha, igu sawirna ma aha. Nimankan Carabta ana Ciro keliyaata maaha, maamul goboleed kastoo Soomaaliyeed way la kulmaan. Kudhaa nimankani dana badan bay ka leeyihiin waddankan. Waddankani waa waddan iska daalaadhacaya, waa waddan baylaha. Nin walibana wuxuu doonayaa inuu isagu danihiisa khaaskaa ka fushado, ama Carab ha noqoto. Carabina maanta waaba kuwa dad gu liita oo maanta Donald Trump uu ka gurayo Iiraan oo isagu uu fadqalale ka geystay, uu leeyahay Carabtii wax aliyad haysaan aniga igu soo shuba, waan idinka celinaya.
Lacagta meesha baan bixinayaa lacagta.
Marka innaguna kuwaasaanu dabanaa.
Bambooyinku meesha ku dhuftay iyo meeshii dushada lacagtii Carabtu ka qaadaya.
Carabtii buu ka qaadayaa, oo weliba iminkana wuxuu leeyahay Iiraanna wuu la heshiiyey. Wuxuu waan idinka hayaaye inaysan wax dambe idinku soo tuurin baadkeena eeg. Marka waxa weeyaan ninkaa ummadda sidaa maanta u baadaya ayaanu inaguna daba naalo. Wax weyn waxaa nala ah nin Carabaa hebel u yeedhay, Carab baa la shiray. Mar Carabtani inoo qanmayso baaba'a Soomaaliyeed iyo inay macdanta kala baxdo iyo inay ciidamo calooshooda u shaqaystayaala qorato iyo inay resourcigaaga qaadato iyo inay danahaaga la baxdo ayay u socotaa. Maxay ahayd cid duni cid inaga taqaan iyo cid ina kala jecel iyo haddaad koonfur joogto iyo haddaad waqooyi joogtana adigu uma kala saafni. Afrikaan madow oo Soomaaliya oo ay weliba necab yihiin baa tay. Waad aragtay Donald Trump siday lugaha u haystaan ay u baryayaan oo isaguna laadka uu kala daalayo. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan Muuse Biixi in laga dhigo nin isagu haliyey ahaa oo maxay ahaydaytay isagu hanad ahaa, Cabdiraxmaanna la yidhaahdo ee Cabdiraxmaan wuxuu ahaa igu sawir iyo igu sawir. Muuse igu sawirta weyn buu sitay, aroosyo iyo waxaan loo dirsan buu dhex taagnaa. Wuxuu dhex taagnaa maxay ahaydaytay Soomaaliya. Farmaajo waa kii gaariga dalaq u lahaa. Marka Farmaajo iminka miyuu kolkuu la kulmay Ciro wuxuu sameeyey, miyuu Farmaajo wuxuu noqday nin xun? Miyuu noqday maxay ahaydaytay? Dee Farmaajo waa la wada watay. Cabdi Xaashi baa fadhiya Muqdisho, dadku waa wada Soomaali weyn. Maxay ahaydaytay in maanta Ciro lagu shabadeeyo haa wadankii Soomaaliya u wada, wadankoo dhan baaba Soomaali weyna. Muuseaba soo qaatayba oo soo saxiixay oo Farmaajo dalaq ugu yiri oo lacag ka soo qaatay. Marka waxa weeyaan edeer, wadankani waa Soomaaliya. Shacabka unbaa been loogu sheekeeya, been unbaa shacabka loogu sheekeeya. Cabdiraxmaan wax khalada oo anigu uu igu sawir iyo maxay ahaydayta meeluu soo istaagay intaba ina Biixi baa dhex taagnaa oo dhex ordayay markii iminka Jabuuti lala hadlay.
Midda taagan.
Andhameeye, Caaqil Maxamed.
Su-aalun weeyaan, waa su-aal.
Andhameeye inaadeer, waanu soo socdaa, waanu soo socdaa. Cabdiraxmaan maxay ahaydaytay iminka waa lagu caayaya ahaa Jabuuti buu u galay. Anigu ma taageero hadda, ma aha eeg iga ceebla inaan Cabdiraxmaan anigu siyaasadiisa taag maaha iyo dowladdiisa, no, afayeenu maahi anigu mana shaqeeyo, laakiin runta waxaan diidayaa in dadka sanka laga geliyo. Muuse aanu ogeyn gobolladii Sool gooyey dagaalka iyo maanta waxa taagan iyo laantiiba burburiyey, dhidibada u siibay, in maanta maxay ahayd Ciro dusha laga saaro waxaanu isagu shaqo ku lahayn, oo kii kale laga soo dhigo Muuse nebi soo daahiray laga soo dhigo oo laga soo dhigo maxay ahayd la yidhaahdo kan uu qabtay, wuxuu qabtay Muuse ma jirto. Muuse wax uu qabtay totally ma jirto. Cira diblomaasiyad buu sameeyey, nabad buu keenay. Maanta waad arkaysaa gobolkii Sanaag inuu soo celiyey, beeshii sharafta lahayd ee Warsangeli ay soo no maxay ahaydaytay Dhulbahanta maanta maxay ahaydaytay loo maxay kursiga loo wado ninka la yidhaahdo maxay ahaydaytay Cabdirasaaq Khaliif. Dadkii deganaan iyo nabad iyo diblomaasiyo iyo Soomaali, dee dadkuna Oromo weyn maaha, waa Soomaali weyn. Shalay dumar baa la bixinayay inaa waxa hoosta looga jiray odaygan Jabuuti. Maanta Cira markuu la hadlay, haa, cadowgiibuu la saftay. Farmaajo shalay gaadhigiibaaba inta laga cararay baaba dalaq gaadhigiisii la yidhi. Waxaa la lahaa haa maxay ahaydayta wuu saxsan yahay. Marka adeer, waddankan dambi danuubta ka dhacday iyo baaba'a ka dhacay Cira shaqo kuma leh, shaqo kuma leh. Hadduu la Xasan Sheekh u tago iyo hadduu maxay ahaydaytay odaygan maxay ahaydaytay u tago dictatorka ee Egypt iyo hadduu u tago Ganian, intaba waxa weeyaan xaq buu leeyahay. Wax dhibaataana anigu uma arko. Nin waliba oo Soomaali Soomaaliyeed oo maamul goboleedana meel walba wuu tagaa. Marka Farmaajo maxaa ku jaban? Weydii marka su-aashayna adeer, taa halka ayaan uga baxa. Weydii marka aan ku jawaabay.
Yaa casuumay madaxweyne? Dad casuumay martuu joogtaa casuumad meel kale waddan kale looga casuumay moo tagaa? Cira wuxuu yidhi waxay casuumay amiirka Qadar bay casuumay buu. Amiirkii Qadarna waddan kale laga casuumay. Cira iyo cidda keentay Qadar ee casuumtay waayo?
Ciro aan ku weydiiyo adiga, Caaqil Maxamedow, Ciro ma madaxweyne ma qalinka Xasan Sheekh haystuu haystaa? Su-aal baan ku weydiiyey.
Maya. Maya.
Ma Ciraase inagu aanu afkiina ka hay afkiisa ka haynaa waxa ay casuumay amiirka? Kama hayno. Dad baa kuturkuteen uun wada. Marka hadduu tegayna waxa weeyaan.
Adigu yaa casuumay baad qabtaay Qadar geeyey?
War dee Ciraa ee Farmaajo casumay, maxaa idinka khaldan? Amiirkana la hoos hortaan, maxay tahay?
Midhkaasaa runa.
Hasuuray kaadiye masuuray.
Aan dhamaysto hadalka.
Tilmaa dhamaystaan.
Farmaajo hadduu casuumayna, Farmaajo wuu casuumi karaa, wax dhiba anigu uma arko. Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed. Shalay baa gawaadhidis lahaa, shalay baa laga daba ordayay. Hadduu casuumo iyo hadduu nin kale casuumaba, waxaan ku idhi waa xor, laakiin ma aha Xasan Sheekh, ma aha Xasan Sheekh. Ummadda qaranka, ummadda Soomaaliyeed waxaa haysta.
Walaal Kulmanay, adigu laakiin waxaad qabtaa inaan amiirka Qadar
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, wareer Maxamed, waxaan ku weydiiyey, Subeer Awliya Muuse Bixi miyaanay miyaanay xilkiiba wareejin oo aanay iskaba teginba?
Aan dhamaysta hadalka.
Haye, haddana
Miyaanaan xilkiiba wareejin?
Horta hadalkaan
Muuse ku salliday.
Xilli maydaa wareejin naga fadhiista
Soo naga ilaa haddeer Muuse iyo Subeer Awal ma la hadalhaya, soo nagii meesha badnaynayba.
Masalidine inan baa hadlayay. War hadal muuriga geli nimanka. Anigu Muuse ma wata ee inan baa halkan ka hadlay oo wuxuu yidhi wax allaale iyo igu sawir waxba ban waxba Muusaa kan sameeyey, Muusaa keer yeelay, aniguna tii unbaa jawaab ka bixinayay. Maaha anigu inaan Muuse doonayo. Muuse waxba aniga iguma Mana doonayo, laakiin danuub aanu Cira lahayn in dusha laga saaro iyo waddankan la baabi'iyey in dusha loo saaro.
Maxamed Yaasiin.
Haddama aha anigu inaan taageersanay Ciro, waad i ogtihiin halkaan kala joogno, laakiin in dusha loo saaro waxaanu isagu shaqo ku lahayn, kii kale shalay waddankan burburiyey ee gobolkii Sool ka soo tegey ee waxaan ku idhi Warsangeliyow iska dareera lahaana laga dhigo maahir soo daahiray. No, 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 it's not gonna work. Sidaa uma socoto. Xaqaana anigu ka hadlaa, haddii mure ka qaraariyeyna xaqa waxaan ahayn anigu kama hadlo. Danuubta ka dhacday Somaliland Cira shaqa kuma leh. Ciro anigu waaban ka soo horjeedaa, waayo waxaan uga soo horjeedaa sida uu wax u maamulay ee dadkii eedeyta maamulanaya meesha ay u maamulanayeen ay wax walba iyagu isu la ekaysiiyeen, aanu isu la ekaysiin waan kaga soo horjeedaa. Taasaana ku haystaa anigu isaga. Laakiin danuubta ka dhacday Somaliland iyo kala dirka iyo baaba'a iyo dukum daakumta maamul goboleedka maanta laga dhigay, waxaa ka dhigay ina Biixi, shaqo kuma laha maxay ahayd?
Kamuu dhigay dad qooqado kibrado.
Hadalka anigu inaanu dumar la googoosto inaan cid la googoosto.
Waan ku salaamay. Hadalka soo gaabay.
Inanta hadalkaas soo dhigtay mudiga gala tiraada hadalkanaa qaybinaya.
Waa wataa hadalka, anigu inaan dumar la googoosto iyo jaafaajiri halkan uma soo qabsan.
Haye,
Dad baa halkan soo galay, way hadleen, waxay yidhaahdeen Cira waa igu sawir, waa itus, waa iyeel, waa kan Somaliland ka dhacday dad baa dhigay, Cira shaqa kuma le.
Siida, siida,
Mana aha anigu Ciro dadka taageerana maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali maxaa allaale iyo meeshuu tago waa xor. Farmaajo waa nin Soomaaliyeed. Ninka la yidhaahdo Cumar Gee, ina Cumar Geelle waa nin Soomaaliyeed. Ee Kenya waa waddan Afrikaana, xor weeyaan. Dayuurad haddii loo soo diraad sheegaysaaye, haddii loo soo diro doonna wuu dhacayaa. Waana ka baxay hadalka.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waxaan bari baan siinaya inaad xaaji.
Aan laba eray abalukaadi dee.
Loo soo kala horreeyey.
Haye inaader, haye inaader, haye inaader.
Reexaanta.
Reexaanta leh.
Calaykum.
Soo dhaweynaa, soo dhaweyn.
Haa, ma lay maqlaa? Aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta de waxaan ka hadlaynay, waxay la tahay mawduuc wuxuu ku saabsanaa, maxaan ku idhahdaa, yaa casumey Ciro iyo maxaan ku idhahdaa yaa u gogol dhigo halkaa ugu yeedhay. Horta Ilaahay maalinta qiyaame inooma soo aqlibayo dee cid casuntay iyo cid uu la hadlay. Inagu waxaynu wadnaa shacab ahaan. Muuse sidiisiina dee halkaa intuu ka hadlay muu odhanin oo ma caddayn oo odhan ciddaasay casuntay. Inagu shacab ahaan waxaynu diiradda saaraynaa markuu halkaa tegey siday u eg tahay, siday tahay. Badanaana maxaan ku yidhaahdaa dee waddan waa la tegi karaa, laakiin xuquuqda ku jirta waxa weeyaan Qadar waxay Soomaaliya ayay maxaan ku yidhaahdaaye jeceshay inay wada jirto. Soomaaliya ayay la tahay waddan cilaaqaad leh. Cilaaqaadka yeesheena waxay beriga hawada laga xidhay oo bini aadamka siyaasadda kala hagtay iyo Farmaajo meel dhexe ka istaagay ee wadamo badani ku fashilmeen. Marka every country they have different relationship and maxaan ku yidhaahdaa ee ii sheeg. Marka calaaya kulli xaal, haddii Soomaaliya laga hadlayo, dee ninku horta Soomaaliya muu tegin, wuxuu tegey maxaan ku yidhaahdaa Carabta. Carabtana waa loo wada dawarsi tagaa. Soomaali waxa af Soomaaliga ku hadlaana they beg for people, dad bay baryaan. Xayadii Ilaahay wuxuu ka qaaday long time ago.
Maxaan ku idhaahdaaye, odaygaasaa igu sawira. Carabtu berigaynu inagu haysanay maba haysan. Ideologygeena iminka aynu inagu iska dhaadhicinaana waxay maraysaa heerka ayuu oday u tegay iyo wadan hebel bayna casume iyo sida intaa leegay. Horta waa for everyone, ibanka madaxweynaha u ah Soomaaliya ee wadan la aqoonsay, inaga laynamaba aqoonsane, ayaaba waxay tahay like waxa waa lagu wadaa, maxaan ku idhahdaa, order oo maxaan ku idhahdaa, meel kasta wuxuu ku tagaa bahdilaad. For 40 years Soomaaliga waxa ku hadla allaa bahdilay, ama ha ka sii go'o, ama rajo kale ha sugayo, ama British people ha isku sheego, ama bila ha isku sheego. Waayo, maxaan ku idhahdaaye, de Ilaahay xataa khayraadkoodaasi lasoo kala bixi waayeen oo Carab aynu inagu wax tari jiray ayaynu maanta, maxaan ku idhahdaaye, dawarsanaynaa. Ayaashe de meesha lacag baa lagu doontaa, cid waliba ha doonato. Somaliland 34 sanay jirtaa, malaa sanadkii 35aad bay gashay. Waxyaabaha jira waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore baasaboor yaroo Afrika countryana yaryare localkaa jooga, localka ah xataa loogama samayn. Baasaboor yaroo diblomaasi ama baasaboor yar aynu leenahay loogama samayn. Waxayna ku xidhnayd adiga iyo rumayntaada iyo, maxaan ku idhahdaa, inaad aaminsan tahay inaad waddankan ka go'day. Waxa weeyaan baasaboor Soomaaligii waxa lagu sameeya oo aad subaxii ugu tegay oo lacagtaada iyadoo lacag la dul saaray aad ka samaysanaysaa Hargeysa dhexdeeda. Horta Soomaaliya waxaan loola boodboodin lacagta inta yara charity-ga ee caalamkuina siiso. Waddan burburay marka laga hadlayo, qodobka u shaqeeyana waxa ee Soomaaliya lagu soo shubana lacagteena inteenaynu qaadanaa. Qadar askarta markii la qoray, askarad askarta aynu joogtaa waa askar Soomaaliya. Baasaboorka buluugaaba ciqaamada iyo loogu dhuftaa iyo wax kasta iyo caafimaadka, wasaaradda caafimaadka markay mareen wax walba loogu dhuftaa. Habar kastoo Carabta fadhida oo kasoo hadlaysa baasaboorka Soomaaliyeed baa loogu dhuftaa. Marka ani waxaan u sheegaya wixii hore la duulsiin waayey ee 34-kaa sannadood la duulsiin waayey, maanta, maxaan ku idhahdaaye, iyadoo dad anigu ma diidin, xaq baynu leenahay in hadda rabitaankeena laga dhabeeyo oo rabitaankeena.